Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaa marka hore soo dhoweynayaa culamaa udiin, waalidiinta sharafta leh, ardayda, macallimiinta Xikma Center, buildingka managerskiisa iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada oo maanta halkan iskugu imaaday oo marti ka noqonaysa ama kasoo qayb gashay Xikma Education Center, sanadkii ugu horreeyey ina la furo daahfurka Xikma Education Center. Marka hore, sida caadada ahayd, waxaan ku soo dhoweynayaa aayadaha Qur-aanka inuu noogu furo Cabdulaahi. Arday Cabdulaahi, soo istaag, aayadaha Qur-aanka kaal noogu fur. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Maasha Allah, wiilkaa yar Cabdulaahi codkiisa saa'idku uu macaan yahay, maasha Allah, wada dhahna aad ayuu mahadsan yahay. Aayadaha Qur-aanka uu noo akhriya, Allah nagu anfaca dhammaanteen. Marka ugu hore waxaan rabaa barnaamijka maanta iyo mashruucu si uu dhacaya in waxyar idinka sheego. Mashruucu waxaa qeybo kala duwan uu leeyahay. Marka hore horta waxaan rabaa inaan marti sharafka maanta noo joogta aan idin sheego. Marti sharaf maanta waxaa noo ah Xikma Imaam Sheekh Cusmaan, waxaa kaloo noola joogo Iqra Director Sheekh Cabdinuur, waxaa kaloo nala joogo oo noo imaan doono mar dhow Islamic Center of St Cloud imaamkeeda Sheekh Xasan. Waxaa kaloo noo imaan doono Ixsaan Islamic Center oo St Paul noogu imaan doona Board of Chair Sheekh Maxamed Mursal. Waxaa kaloo noo imaan doono, hadduu Ilaa raalli ka noqdo, Abubakar Islamic Center Board of Chair imaam Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Waxaa kaloo noo joogo Sheekh Tawakal. Dhammaan mar kale waxaan soo dhoweynaa waalidiinta, culamaaudiinta, bulshada qeybaheeda kala duwan, ardayda, macallimiinta. Ku soo dhowaada xafladdii ugu horreysay oy qabata daahfurka Xikma Education Center. Barnaamijkeena aan hadda gudagalaynaa. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa directorka iyo maamulaha Xikma Education Center, Cabdiqafaar Daahir, inuu nooga warramo Xikma say ku bilaabatay, waxay bulshada u hayso, qeybaheeda kala duwan iyo buildingkan oo maanta la daafurayo wixii loogu tirigalay. Soo dhowaaw, Sheekh Cabdiqaafir Daahir, falyatafadal.
الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله حتى ترضى، الحمد لله إذا رضيت، الحمد لله بعد الرضا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Magacaygu Cabdiqafaar Sheekh Maxamed Daahir, maamulaha guud ee dugsiga Daarulxikma. Waxaan ma aragtay mahad u celinayaa ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo soo socda insha Allahu tacaala 30 daqiiqa kadib uu nala jooga hadduu Ilaah yidhaahdo, guddoomiyaha guddiga sare ee Masjid Abubakar. Waxaa kaloo mahad u celinayaa Sheekh Maxamed Mursal, imaamka masjidka Imaam Ixsaan ee St Paul. Sheekh Maxamed Mursal waxa waayey guddoomiyaha guddiga sare ee hay'adda IANA. Hay'adda IANA waxa waaye Islamic Association of North America. Waa dallad ay ku midaysan yihiin dhowr masaajid. Waxaa kaloon ma aragtay u mahad celinayaa Sheekh Cabdinuur oo ka socdo markeska Iqra Education Center. Waxaa kaloo u mahad celinaya insha Allahu tacaala oon ka soo qaybgeli doonaan ayagana aan rajaynaynaa Islamic Center of St Cloud, Sheekh Xasan, hadduu Ilahi raa insha Allah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinta ka soo qaybgalay, ardayda iyo macallimiinta dugsiga Iqra, dugsiga Daarulxikma. Intaa kadib waxaan rabay wax yar oo kooban inaan maaragtay warbixin ka siiyo dugsiga, xilliguu bilowday, meesha hadda waxay u marayaan iyo waxa uu hiigsanayo hadduu Ilaahi raa insha Allahu tacaala. Dugsigu waxaa la aas-aasay sanadkii hore dabayaaqadiisa, oo taasoo maaragtay maanta ay tahay sanad guuradii oo dugsiga inta la aas-aasay. Intuu jiro waa hal sana. Meel yar, qol yar baan ku bilownay. Waalidiinta intii berigaa la socotay way xasuustaan. Muddo hal bil kadib qolkii wuu nagu buuxsamay, ardaydii waiting list bay galeen. Maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii markay wada fariisteen kadib waxaa isla qaatay in ma aragtay meel goob kale la raadiyo. Waa iska ogaan kartaan waddankan aan joogno ma aragtay carqaladooyinka iyo dhibka jiro in la helo space diin lagu baro, diin lagu barto. Alxamdu lilah, bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, afar classroom, afar qolol iyo waxaan helnay laba xafiis oo South Eastigaan ka helnay. Meeshaasna waxay ku buuxsantay muddo 3 bilood ah. Waalidiintii haddana waxaan isla qaadanay inaan haddana meel kale aan raadinno. Alxamdu lilah, bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, meeshan buu Ilaahay noo soo sahlay. Qaybtan hadda waxay ka koobnaan doontaa meel qaybtan oo masjid ah oo ay dad ku tukan doonaan iyo qayb dhinacan oo maaragtay 11 fasal oo maaragtay ardayda lagu bari doono insha Allahu tacaala qur-aanka iyo diinta insha Allah. Marka dugsiga ardaydu waxay iskugu jiraan farbar oo fartaa lagu baraa kuwa yaryar iyo qur'aanka oo xifdi xifd program oo qur-aanka lagu xifdiyo iyo after school program oo ilmihii maaragtay iskuulka laga caawiyo oo homeworkii iyo maaragtay macallimiin oo maadigii iyo diiniba maaragtay ku fiican buu Ilaahay noo sahlay bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu hiigsigayna iyo waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dugsigu in taya ahaan arday fiican uu soo saaro. Waa arki doontaan insha Allahu ardayda meesha maanta waxay ku soo bandhigi doonaan. Marka waxaan insha Allahu aan rabnaa tayo fiican, arday fiican oo maaragtay diintana ka dhisan, maadigiina ka dhisan inay soo baxaan hadduu Ilaahay yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Marka intaasaan ku soo gabagabay. Haddii aan wax yar aan dib inoo celiyo, Daarulxikma waa centerkii saddexaad. Waxaa jiray Islamic Center of St Cloud, waa Iqra, iyo hadda annagoo ah markiiskii saddexaad.
Imaam Shaafici waan helmaa, Imaam Shaafici iyo maaragtay waa markiskii afaraad. Intaas weli baahidii magaaladu weli may daboolin. Statisticada hadda markaa fiiriso, St. Cloud Times 2019 school district statistics uu soo bixiyey, arday gaaraysa 4500 ilaa 5000 yaa school district St. Cloud dhigato. Ardayda marka haddii loo heli waayo meel baahida diineed looga maaragtay looga kaafiyo, meel kale maaragtay daran bay galayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay uu centerka center barakaysan uu ka dhigo, arday fiican oo tayo lehna uu soo saaro, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamulaha Xikma Education Center, Cabdiqafaar Daahir, aad ayuu mahadsan yahay warbixinta uu naga siiyey maanta Xikma Education Center waxay qaban doonta iyo waxay bulshada ugu tiri gashay. Waxaa kaloo aan marti sharaf noo ah maanta oona nala jooga media Xidig TV maamulihiisa Maxamed Jaamac. Meeshaasuuna live ka yahay programka maanta, mashruucu live uu ka yahay, ana kala socon kartaan. Waalidiinta xaafadda joogto oo maanta fursad u heli waysa inay kasoo qayb galaan, u share gareeya dhallinyarada iyo haweenka iyo dumarka, sifa halkaas ay ugula socdaan. Barnaamijkeenna ayaan kusii soconaynaa maanta. Hadda waxaan u wacayaa, waxaa la soo bandhigi doonaa ardayda Xikma Education Center ay soo bandhigi doonaan halkii sano oo dugsigaa uu jiray ama madrasadaas ay jirtay waxay barteen oo kala duwan ayay soo bandhigi doonaan. Waxaana marka ugu hore aan u wacayaa ardayda nooga tiro gashay inay noo akhriyaan sagaalka iyo sagaal magac Allaha subxaanahu wa tacaala, inay ay stageka ay soo istaagaan, ay noo bandhigaan ayaga iyo macallimiintooda, Macallim Sayruuq iyo Macallin Xamsa, galaaskaasay inay soo istaagaan, ayna noo soo bandhigaan waxay nooga tiri galeen maanta ay ugu tiri galeen. Soo dhowaada.
It's right there. Turn around. Turn around. Go ahead. You wanna hold it? Sure. Suhaiba. The camera's facing us. Ready? Give it to Mutaz. Give it to Mutaz. No. Ready? Say 3, 2, 1, go.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور. والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق.
Allahu akbar. Gabdhaha aad ayay u mahadsan yihiin noo akhriyey sagaalkii sagaal magac oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Barnaamijkeenni aan kusii guda jirnaa. Ardayda weli bandhiga ardayda ay soo bandhigaysaan guda jirnaa. Hadda waxaan wacayaa mar kale inay soo bandhigaan ardayda farbarka Arabic book uu hogaaminayo Macalin Axmed. Falyatafadal, masraxa kusoo dhowaada.
Qofka ugu horeeya oo green book ugu horeeya aan wacay insha Allahu tacaala waa Camaar. Waxaa qortaa suxufu camalika. Cutihi. Hay, waxaan wacayaa qofka kale ku xiga. Waa mahadsantahay.
Ardaygaas aad ayuu mahadsan yahay. Macallinka ardayga ku xigu hadda wici rabaa.
Cabdiraxmaan. Waxaa qortaa sakaba. Zakiya. Fataxa. Arday kale saddexaad aan wacayaa Muscab.
Ardaygaas aad uu mahadsan yahay. Ardayga ku xiga hadda loo wacay.
Damaca.
Sadaqa, sadaqa. Mathala.
Ardaygaas wuu mahadsan yahay. Arday kalaa loo wacaya.
Arday kalaad afraad, Muscab. Nakaba. Fasadaqa. Salaxa.
Intaa waxaa nooga dhammeed Macali Axmed iyo ardaydiisa farbarka. Barnaamijkeenna ayaa hadda weli kusii soconaynaa. Hadda waxaan wacayaa waalid waalidiinta ka mid ah in uu matala waalidiinta. Waxaana u yeerayaa Ugaas Cusmaan. Ugaas Cusmaan, soo dhawaaw, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waalidiinta halkan jooga iyo kuwa guryahooda naga daawanayo, culummada, macalimiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan bogaadiyo macalimiinta iyo waalidiinta dhammaantood ka wada qayb qaatay in halkan lasoo gaaro oo ilmaha ay wax bartaan, annagoo joogno waddan Ilaahay xaaladiisa og yahay. Dadaalka intaas la eg ee juhdiga intaas la eg, haddii aysan macalimiintaas ahaan lahayn, way adkaan lahayd inay ilmaha maanta halka ay joogaan soo gaari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay waalidku waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan oo aan mahaddooda lasoo koobi karin macalimiinta ku dhiiraday hawsha intaan la eg iyo shaqada intaan la eg, ayagoo heli kara fursado kale iyo shaqooyin kale heli kara, wixii kaloo dhan inta meel iska dhigeen go'aansadeen in, maxaa la yidhaahdaa, dadku ay waxbaraan oo aysan dadka diintoodii ka tegin iyo akhlaaqiyaadkoodii. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugaas Cusmaan aad ayuu mahadsan yahay, waalid waalidiinta ka miduu ahaa. Barnaamijkeenna ayaan weli gudaha ugu sii jirnaa. Hadda mar kale ardayda iyo bandhigeedii aan sii gudagalaynaa. Ardayda iyo bandhigeedii aan sii gudagalaynaa. Waxaan hadda u wacayaa annashiid oo hogaaminayaan macallimiinta iyo kala ah question iyo answer Islamic studies iyo Quran recitation Hogaaminaya macallimiinta Sayruuq iyo Macallin Xafsa. Soo dhowaada.
Give it to the back and give it to Sumaya. Give it to Sumaya.
Give it. Wait, give it to Hilal.
You have one. You're in it too?
I have three of us. Yes. No, but then someone has to have
Lord have mercy. Oh my God, who's gonna hold my
Yeah. Here?
We are.
We're in the back.
Put it over here. Put it down. Put it down. Sit like this. Like in the middle.
No, this is how we're supposed to be sitting.
Yeah, that's what I was telling you.
Oh, I'm so nervous.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام
عليك، صلوات الله عليك.
صلوا على النبي وتباسم، ذا النبي تباسم وتباسم، ذا النبي تباسم. اللهم صل عليه قلبي المتيم كلما صلوا عليك وسلم، ذاق السعادة مغرما.
يا سيدي يا محمد،
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشهد الهمة. يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره صداع المدينة، من صلى صلاته وتحلى بسيفاته، يا بخت اللي بطله ماشي اشفاع الممات. صلوا على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Okay, qaybta kale gudagala. Meesha su'aala.
You guys doing question answer, right?
No,
Okay. Those not doing it question answer, go sit down. Kuwa sameynaya question answer, stay here. Yes, if you are not doing any question answer, just go sit down. Question answer, only stay in here. Question answer. Question answer, stay in here. Question answer. Right here.
Do I go up there?
No. Question answer. Is it Group A?
Man Hafsa. Do I go up there?
Okay. Okay. So Are you guys two groups, right?
But the book.
Come here, you're studying here.
Group B?
I'm asking them questions.
Okay, you're Okay, listen.
Go like this, okay? The book's gonna.
Okay, ask question, then mic will give you, then if they answer it, okay?
Where's my?
Macallin, Mariam.
I am. So you're not in queue.
Where is she?
And you need to put it down so we can.
Why are you two fighting? Right there. Exactly right there.
Should I start?
Yeah.
Which one is Group A?
Right
Group A, Group B?
So they can hear.
Should I start? من ربك؟
ربي الله.
من نبيك؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
دين الإسلام.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام على خمسة.
وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت.
ماذا تقول عند النوم؟
اللهم باسمك أموت وأحيا.
ماذا تقول عند استيقاظ من النوم؟
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
ماذا تقول عند الدخول الحمام؟
بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
ماذا تقول عند الخروج من الحمام؟
غفرانك.
ماذا تقول قبل الأكل؟
بسم الله.
ماذا تقول بعد الفراغ من الطعام؟
الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
ما اسم أبيه؟
عبد الله.
ما اسم أمه؟
آمنة.
ما اسم جده؟
عبد المطلب.
ما اسم قبيلته؟
قريش.
أين ولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟
مكة المكرمة.
أين مات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟
مدينة منورة.
من هي مرضعته؟
حليمة السعدية.
متى ماتت أمه؟
ماتت أمه وعمره 6 سنوات.
متى مات أبوه؟
ماتت أبوه وهو في بطن أمه.
اذكر حديثا في فضل التوحيد.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة.
Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, "Whomsoever's last words is La ilaha illallah, which means there's no God but Allah, will go to Jannah." Narrated by Abdu Dawood and Albani.
اذكر حديثا في فضل القرآن.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Allah's Prophet, peace be upon him, said, "The best of you is the one who learns the Quran and teaches it." Narrated by Al-Bukhari.
Takbiir. Ardaydaas aad ayay u mahadsan yihiin. Mashruuceennii oo ardayda bandhigga ardayda weli ku guda jirnaa. Hadda waxaan wacayaa labada arday, Sulaymaan iyo Cabdinaasir, Sulaymaan iyo Cabdinaasir oo soo bandhigi doono su'aalo iyo jawaab oo ku saabsan Islamic studies.
سؤال: كم أركان الإسلام؟
جواب: كم أركان الإسلام؟ خمسة.
سؤال: وما هي؟
جواب: هي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع عليه سبيلا.
سؤال: كم أركان الإيمان؟
جواب: كم أركان الإيمان؟ ستة.
سؤال: وما هي؟
جواب: وما هي؟ No, هي أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر وبالقدر خير من الله تعالى.
Maasha Allah, labada arday aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa noo xigi doono khudba oo carabiga ay soo jeedin doonaan Cabdulaahi Cabdikaafi, Cabdulaahi Cabdikaafi.
You start. It's Arabic. I start.
اسمي عبد الله محمود. خطبة اليوم: مكانة المسجد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يغفر الذنوب ويستر العيوب وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله ومصطفاه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون والمسلمات، بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة قام صلى الله عليه وسلم بعملين عظيمين بدأ بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم حياة الأمة الإسلامية في المدينة. كان لهما أعظم الأثر في بناء الأمة الإسلامية وتميزها عن غيرها من أمم وحفظها للأمة هويتها. هذان العملان هما بناء المسجد والمؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. وسنتحدث في هذه الخطبة اليوم عن المسجد وعن أهمية في الإسلام وعن دوره وما حق المساجد على المسلمين وما هي الآداب التي يجب على المسلم مراعاتها عند ارتياده للمسجد. أيها المسلمون والمسلمات، أما عن أهمية في الإسلام فقد بين القرآن أنه بيت الله تعالى في الأرض، لذا وجب على كل من آمن بالله تعالى وعلم قدره أن يقدر المسجد وأن يراعي فيه الآداب التي بينها الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. ولأنه بيت الله فهو البيت الوحيد على الأرض الذي يجب أن تكون له مكانة العالية الرفيعة. يقول الله تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وقد حثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على بناء المسجد، فعن عثمان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من بنى مسجدا وكذلك هو أحب مكان إلى الله تعالى. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبعد البلاد إلى الله أسواقها. رواه مسلم. أيها المسلمون والمسلمات، إن المسجد في الإسلام له الأهمية القصوى لعدة أسباب. وأولا، فهو الذي تقام فيه الصلوات الخمسة مفروضة علينا كل يوم وليلة، وفيه تقام صلاة الجمعة التي تجمع المسلمين مرة في الأسبوع ليتدارسوا فيها ما يهمهم ومن أمور دينهم ومن أمور حياتهم. ثانيا، وهو الذي يمثل نقطة الالتقاء بين المسلم وأخيه مسلم ليتعرف على أحواله وليشاركه أفراحه وأتراحه، خاصة في مثل هذه البلاد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Name's Abdi Kafi from Darul Hikmah. So, today I'll be reading the khutbah known as the importance of the masjid. All praise is due to Allah. We praise Him and we seek help for Him. We ask forgiveness for Him and we repent to Him. We seek refuge in Him from our own evils and our own sins. Anyone who is guided by Allah, he is indeed guided. Anyone who has been left astray will find no one else to guide him. I bear witness that there is no God but Allah, only one without partners, and I bear witness that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his servant and his messenger. Dear brothers and sisters in Islam, when the Prophet sallallahu alaihi wasallam migrated to Medina, the first thing he did, even before building himself a house, was to start building a masjid. Was to start building a masjid with his companions. He sallallahu alaihi wasallam personally joined in the building process. Even though his companions would be sufficient for the job, him himself sallallahu alaihi wasallam wanted to show the importance of the masjid in the Muslim community. And he carried the stones on his shoulders, and when his companions saw him, they worked even harder. They worked even harder. Dear Muslims, the masjid in Islam has great importance because it is where the five daily prayers are prayed in congregation, and is where Jum'ah Friday prayer is prayed every week to gather all Muslims so they can learn about all aspects about their lives and religion. The masjid is also a meeting point for Muslims where they come together to share their moments of happiness and their moments of sadness. Especially in a country like this, in the masjid, everyone stands together in one line, regardless of the color of their skin or the language of their, or your language or your wealth. All differences disappear the moment you stand in a straight line to pray. The rich is standing next to the poor, and the weak is standing right next to the strong. Everyone is facing one direction, praying to one God, and all seeking to become closer to Him by the goodness of their deeds and by the love and kindness towards each other for His sake. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam encouraged the building of the masjid and made it one of the most rewarding acts anyone could do. Uthman bin Affan radiallahu anhu said, I heard that the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam say, whoever builds a mosque for Allah, Allah will build a house for him like it in paradise. Also, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, the parts of the land dearest to Allah are its mosque, and the parts more hateful are its markets. Dear brothers and sisters, masajid are where the angels meet the people so that they may intercede for them in front of Allah subhanahu wa ta'ala on the day of judgment. We pray for them with all the blessings in life. It was narrated that the Prophet ﷺ said, never do a group of people gather together in one of the houses of Allah, reciting the book of Allah and studying among themselves, except that tranquility will descend upon them, mercy will overshadow them, the angels will surround them, and Allah will mention them to those who are around him. SubhanAllah. Dear Muslims, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said the reward for a prayer performed by a person in congregation is more than 20 times greater than that of a prayer performed in one house or shop. When one performs ablution perfectly and proceeds to the mosque with only the intention of performing prayer, then for every step he takes towards the mosque, he is upgraded 1 degree in reward, and one of his sins are eliminated until he enters the mosque. And when he enters the mosque, he is considered as performing the prayer as long as it is prayer which prevents him from leaving the mosque. And the angels keep on supplicating to Allah for him as long as he remains in the place of prayer. They say, O Allah, have mercy on him. O Allah, forgive him and his sins. O Allah, accept his repentance. And they will carry as long as he does not lose his wudu. He sallallahu alaihi wasallam said, when you see a man regularly going to the He sallallahu alaihi wasallam said, when you see a man regularly going to the mosque, testify that he is a faithful servant, because Allah subhanahu wa ta'ala has said, Allah's mosque are only visited by those who believe in Allah and the last day. Dear Muslims, if the masjid has all the significance and importance in Islam, then what are the rights of the masjid over us? And what is the responsibility towards the masajid? The masjid has many rights, but most importantly of all is that the visitors abide by the manners which Allah subhanahu wa ta'ala tells us about in this verse.
Allah says, the mosque of Allah shall be maintained only by those who believe in Allah and the last day, perform as-salat and give zakat, and fear none but Allah. It is they who are accepted to be on the true guidance. So the visitor of the masjid must make sure that in his heart he believes in only one God, Allah subhanahu wa ta'ala, and awaits the day of judgment. Make sure from the rights of the masjid over its visitors is that we keep it clean. The Prophet ﷺ always encouraged everyone to keep the masjid as clean as possible, and he honored those who were in charge of cleaning the masjid and looking after it. Dear Muslims, also some of the characteristics that Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in order that the visitors of the masjid are mentioned in this verse. Allah says, O children of Adam, take your adornment by wearing your clean clothes while praying and go to the masjid. So whoever comes to the masjid should wear nice clothes and try to put on some musk or perfume, because that's what the Messenger sallallahu alaihi wasallam used to do. Dear Muslims, also from the rights of the masjid is that we prepare to receive the visitors and make sure it's welcome and make sure it's welcoming. This will attract others to come here regularly and not repel them. Others we might fall under the category described by Allah subhanahu wa ta'ala as Allah says, and who is more unjust than those who forbid that Allah's name be glorified and mentioned in much in Allah's mosque and strive for their ruin? Such people will never be able to step and enter them except in fear. They will have disgrace in the dunya, and in the hereafter they will have a terrible punishment. Dear Muslims, the masjid belongs to Allah subhanahu wa ta'ala and will remain for his, the masjid belongs to Allah subhanahu wa ta'ala and will remain open for his slaves who come to worship their Lord. We ask all visitors of the masjid to recognize this. Severe punishment from Allah subhanahu wa ta'ala awaits anyone who does something in the masjid that makes others unwilling to attend the prayers or makes them uncomfortable or unsafe. Therefore, let's all make sure that in the house of Allah subhanahu wa ta'ala remains His as alone, and nothing is said in it, and nothing is said in it except that which Allah subhanahu wa ta'ala has said or delivered through His Messenger sallallahu alaihi wasallam. May Allah subhanahu wa ta'ala make this place gather all Muslims to become United. Ameen.
Ardaygaas aad ayuu mahadsan yahay. Allahu akbar, takbiir. Mashruuceenna ayaan weli gudaha ugu sii jirnaa. Waxaa mar kale nagu soo biiray sheekhuna Islamic Center of St. Cloud, Sheekh Xasan. Soo dhawaaw, Sheekh Xasan. Waxaan gudagalaynaa hadda ardayda bandhigeeda ugu dambeeya hadda ku guda jirnaa. Waxaan u wacayaa Macalin Axmed iyo ardaydiisa oo noo soo bandhigi doono qur'aan akhris.
Ardayga ugu horan wacaya insha Allah Faahin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Xasbuk. Ardayga kale ku xiga, ardayga kale ku xiga aan u wacayaa Munasar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
Xasbuk. Ardayga kaloo saddexaad u wacaya Maxamed Aamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما دحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود
حسبك. Arday kale afraad wacaya Samiir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت.
Arday kale ku xigan wacayaa Mucaad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
حسبك.
Takbiir. Ardayda iyo Macalin Axmed dhammaan way mahadsan yihiin. Qaybtii ardayda bandhigga iyo waxay soo barteen intaa ayay nooga eg tahay. Hadda waxaan gudagalaynaa marti sharafta leh iyo khudbadihii noo soo jeedinayeen. Marka hore waxaan u wacayaa imaamuna Xikma, Imaam Sheekh Cusmaan. Masraxa kusoo dhawaa, falyatafadal. Markaa dhamaysid, Sheekh Cabdinuur adig kusoo dhaweey. Sheekh Xasan kusoo dhaweey.
Anaa kusoo dhaweynaya iyaga, iyagaa kusoo dhaweynaya. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa inoo suurtogeliyey mu'tamarkan ama mujtamacan ama xafladdan lagu daahfurayo masaajidka Xikma Center Islaami ee cusub iyo madrasada Xikma sanad guuradeedii oo sanad jirsatay, wixii ardadu ay barteen lagu soo bandhigayay, hadafkeedu uusa ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaad waxaan rabaa insha Allah, waxaa marti inoo ah Culimo kala duwan oo inooga timid xagga gobolka iyo tii gudaha magaalada sirigaba ah ayaa marti inoo keeno aho, insha Allah wixii kelimaadkooda iyo doorkooda inoo soo jeedin doona. Si guud ahaaneed, marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafta isugu timid meeshan, dhammaan qaybaheeda kala duwan, waalidiinta, culimmada iyo imaamyada iyo shacabka kaleba. Dhammaantood waxaan leeyahay inaan macnaha waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo waqtiga qaaliga ah ay u soo horeeray soo siiyeen. Jazaakum Allahu khayr aljazaa baan leenahay, Ilaahay idinka amaal wariyo. Si gaar ahaaneed waxaan uga sii mahad celinayaa weliba culimmada washa dheer inooga timid, sida Sheekh Maxamed Mursal, imaamka Masjidu Ixsaan, ahna guddiga guud ee dalladda Iyaana, iyo Sheekh Tawakal oo isna culimmada fudalada akaabirta waaweyn ee isna gobolkaas ah, iyo Sheekh Xasan oo Masjid Center Islaami, Sheekh Xasan iyo Sheekh Ilyaas oo iyaguna halkaas inooga mato inooga yimid, iyo Sheekh Cabdinuur oo isna markaska Iqra ka socda. Dhammaantiin waxaan leeyahay culimmadaas aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr aljazaa. Waana idinka mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ee u soo hurteen halkan aad soo siiseen. Marka insha Allah anugu waxaan isu taagay uun inaan hadda aan wacdi iyo muxaadaraad kala gala isuma taagin. Waxaan uun isu taagay inaan culimmada soo dhoweeyo oon dadweynahana aan mahad celinno. Marka ugu horeysa, insha Allahu tacaala, waxaan ku bilaabayaa culimmada si ay kelimaadkooda iyo doorkooda ay maaragtay nooga soo jeediyaan wixii fadliga meesha ku saabsan, wayna kala horreyn doonaa insha Allah. Marka horeysa waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Mursal oo Masjid Ulixsaan Minneapolis ahna guddoomiyaha dalladda Iyaana. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Maxamed, jazakum Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إله baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey munaasabadan runtii qaaliga ah lagu aasaasahayo ama lagu dahfurahayo markaska Xikma Education Center iyo bilinka cusub ee uu maaragtay la soo wareegay Xikma Education Center. Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Isagaan u mahad celinaynaa, isagaan ku shukrinaynaa. Ilaahna wuxuu leeyahay: "Walain shakartum la asiidannakum." Haddii aad igu shukridaan waa idiin sii badinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimmada, waalidiinta, macallimiinta iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadan. Dhammaantiin runtii waa idiin mahad celinaya, jazakum Allah khayran. Gaar ahaan Xikma Education Center oo soo qaban qaabisay munaasabadanna, uu hormud u yahay walaalkeen Sheekh Cabdiqafaar Daahir, Sheekh Daahir, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazakum Allah khayran. Soo dhowow Sheekh Cabdiraxmaan, jazaak Allah khayr, ahlan wasahlan. Inta aanan bilaabin kelimadayda, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago: ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajali musama.
Saad la socotaan intiina badan aad ka aragteen ama idaacadaha ama social mediaha siyaab badan, waxaa shalay meydkiisii la helay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo, qabriga Allaha u nuuro. Walaalkeen sheekheenna Doctor Maxamed Xasan, imaamka Masjid Abu Hurayra ee Columbus, Ohio. Sheekh Maxamed Xasan waxaan isnaqaanaa muddo taqriiban 20 sano ah. Waxaan ahayn dad aada iyo aad saaxiibo u ah, howlo badanna runtii ka soo wada shaqeeyey. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa hay-adda aan anigu chairmanka u ahay, boardkeeda secretarygeeda buu hadda yahay, uu hadda ahaa intuusan dhimanin, Allah yarxamhu. Marka Sheekh Maxamed runtii nin bulshada muslimiinta Maraykanka qaali ku ah buu ahaa. Ilaa iyo hadda wallahu aclam motifka ka dambeeya ee dhabta ah war uma hayno, laakiin waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay isaga Ilaahay jannada ha geeyo, jannadii Allah ha geeyo. Gacan ka gardaran baa dishay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dilay abaalkooda Allaha mariyo, jazahooda Allaha marsiiyo, ee ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii waa geeri aad iyo aad u xanuun badan, waa dhacdo ugub ah oo nagu cusub nooceeda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaysan ku soo noqonoqonin communitygeenna, insha Allah. Intaa kadib kelimaad kooban baa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa inay dhegaysataan oo dhegihiinna ay siisaan. Maybe the young one, I want you to listen. I will say some words in Somali, and then I'll try to say some words in English after that. But before that, I appreciate if you listen and all of us respect the event, inshallah. Jazakum Allah khairan. And markaan maqlay geerida Doctor walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, waxaa igu soo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Sheekh Imaam Albani Xasan uu ka dhigay fii bacdi turuqihi. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man axabu annaasi ila Allah?" Waa kuma ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ruuxuu Ilaahay ugu jecel yahay, waa qofkee? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu fiican ama Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ruuxa dadka anfaca, ruuxa dadka wax tara, ruuxa bulshada wax u qabta. Waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mida wa axabu alacmaali ila Allah, waxyaabaha camal la qabta kuwuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mida suruurun tudkhiluhu calaa mu'minin, in aad qof muslima farax gelisid, oodan dhibin, oodan dilin, oodan waxyeelin. Suruurun tudkhiluhu calaa mu'min. Ama dhibaato haysata, kurbo haysata aad ka faydid, amaba gaajo haysata aada maaragtay quudisid, amaba dayn lagu leeyahay aad ka gudid, aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan, ama abaaraa jira, dhibaataa jirta, gaajadaas aada wax ka qabatid. Walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan markay noqoto in loo istaago dadka abaaruhu waxyeeleeyeen,
Wuxuu ahaa qofka ugu horreeya. Jumcadan jumcadii ka horreysay masaajidkiisa hay-adda Haro waxaa tegay walaal Cali Xaaji oo ay fundraising u sameynayeen dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen Geeska Afrika. Walaalkan wuxuu ahaa keliya ma ahayn muslimiinta, xataa nafcigiisu wuxuu gaadhay gaalada. Wuxuu sameeyey brogramyo la yidhaahdo oo youthka uu ugu talagalay oo ah crime prevention, ka hortagga maaragtay crimeka, dhibaatooyinka in laga hortago. Wuxuu albaabada u furay oo quudin jiray dadka danyarta ah, homelesska, waxyaaba badan. Wuxuu xubin ka ahaa kasokow inuu ahaa masaajidka Abu Hureyra imaam uu ka ahaa, wuxuu xubin ka ahaa hay-adda Ayaana boardkeeda oo secretarygeedii uu yahay. Wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka hay-adda la yidhaahda Ask the Muslim oo kumanaan qof sababteed ay ku soo islaameen. Wuxuu boardkeeda ka tirsan yahay hay-adda Haro oo ah humanitarian relief organization oo ah dadka tabaalaysan caawisa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa u dheeraa wuxuu ahaa registered nurse. Wuxuu cilmiga bachelorta uu ku qaat, shahaadada bachelorta uu ku qaatay caafimaadka. Intaa waxaa dheeraa wuxuu ahaa businessman, a very successful businessman buu ahaa. Wuxuu ahaa haldoorka communitygeenna buu ahaa. Cid allaale iyo ciddii dishay, waxaan rabaa halkan fariin aan uga diro, ciddii dishay ee gacan ku dhiiglaha ahaa ee dishay Doctor Maxamed Xasan inaysan nabad ku naaloon doonin. Aakhara intaan la gaarin abaalmarintooda adduunka inay ku heli doonaan. Haddii aad Maxamed, Doctor Maxamed Xasan aad disheenna, kumanaan iyo boqolaal kale oo Maxamed Xasan ah buu ka tegey. Fikraddiisii iyo fikirkiisii ina xambaarsan inaad Maxamed Xasan aad dishaanna waxa aad rabtaan ee guracan marnaba kuma gaadhi doontaan. Ilaahay ha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaadba walaalkeen iyo sheekheenna Doctor Maxamed Xasan, insha Allahu tacaala. Waxyaabahaas uu samaynayey ee uu ku mashquulsanaa waxay xusuusinaysaa inaan dib u fiirinno waxaa loo yaqaana mafhuum alcibaada, mafhuum alcibaada fi lislaam. Cibaadadu in badanoo inaga mid a waxaa laga yaabaa inaan u haysanno salaad la tukado, soomka iyo xajka iyo sakada. Maa sha Allah, waxyaabaha qaarkoodna aad baan ugu fiicannahay, madaahirta aad baan ugu fiicannahay, xijaabka aad baan ugu fiicannahay, laakiin islaamku intaa waa ka ballaaran yahay. Kuwaas waa kuwo fiican, kuwaas kuwo fiican weeye. Salaaddu waa tiirka islaamka, soomku, zakadu. Laakiin waxaad ogaataa markuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, khayrukum anfacukum linnaas, waxaa idinku fiican kan dadka wax tara. Culimmadu markay halkaa waxay dhaheen cibaadada labay u qaybiyeen: cibaada qofka ku kooban iyo cibaada mutacadiya. Salaadda markaad tukato iyo qur-aan akhriskaagu aduun baa ajir ka helaya, laakiin cibaadadu marka ay mutacaddi tahay, mutacaddi maxaa laga wadaa? Dad kaley gaadhaysaa. Haye, insha Allah maba bilaabina, sooka baa la yidhi. Anna waxaan mooday weli waxaan ku jiray muqadimadii baan ku jiray, waan soo koobaya. Laakiin marka waxaan leeyahay.
Cibaadadu markay mutacaddi tahay oo dadka ay gaadhayso, way ka khayr badan tahay, wayna ka saamayn badan tahay. Walidaalika waxaan rabaa in arrintaa idin dareensiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana wa kaafilu lyatiimi kahaatayn." Aniga iyo ruuxa daryeela agoonka waxaan nahay kahaatayn fi ljanna. Waxaad garanaysaa marka qofka agoonka ah, dadka masaakiinta ah, dadka tabarta daran, qofka iska xilqaama saamayntiisu inay ka weyn tahay qofka isagu iska tukada, iska sooma ee cibaadadiisa gaarka ah samaysta. Dacwo inaan Maraykanka aan ka fulinno saamaynteedu aad iyo aad bay u weyneynaysaa. Islamic center inaad ka furto saamayn weyn buu yeelanayaa. Xikma Education Center in la sameeyo oo mustaqbalka da'yartu ay wax ku bartaan, saamaynteedu way ka weyneynaysaa inuu qofku keligii iska tukado, iska soomo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan idinku dhiirigeliyo inaad sii wadaan, xoojisaan ka qayb qaadashada dacwada, inaad qayb ka noqotaan dacwada iyo diinta fidinteeda, inaad qayb ka noqotaan una istaagtaan wax walba oo sax ah oo xaq ah, inaad u istaagtaan insha Allahu tacaala. Taasaa inoo ballan ah, taasaanan idinkula dardaarmayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad runtii waan aad baan u jeclaan lahaa inaan idinla dhammaysto, laakiin waan safrahayaa galabta insha Allahu tacaala. Waxaan diyaarad baan ku qornahay. Muhim ba ii ahayd inaan idinkala soo qayb galo xafladdan, hase yeeshee inaan idinla dhammaysto suurtagal iima aha, laakiin waxaan idin dardaarmaya insha Allahu tacaala in mar walba iyo mar walbaba inaad garab istaagtaan insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Mursal aad ayuu mahadsan yahay bogaadintiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam iyo gobolka Minnesota wuxuu ka soo qabtay aad ayaan ugu mahad celinaynaa, aad ayuu ku mahadsan yahay. Takbiir! Mashruuceenni ayaan weli guda jirnaa. Hadda waxaan u wacayaa Sheekh Tawakal oo noo daadaahin doona mashruuca lacag aruurinta lagu dhisi doono masjidka oo Daarulxikma. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Tawakal. Sheekh Tawakal, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، waxaynu ognahay marka aynu nimid qurbo, waxa ugu muhiimsan aynu ilaashanno waa diinteenna weeye. Waxa xiga ee mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala na saaray waa owlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay, inaynu ilaalinno caqiidadooda, inaynu ilaalinno akhlaaqdooda, inay kuu noqdaan owlaad baari ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaanaysa. Waad ogtihiin Nebiga sala Allahu calayh wasalam marka uu soo hijrooday ee Madiine uu yimid, wixii ugu horreeyey ee aasaaskeeda uu bilaabay masaajid buu ahaa. Masaajidku markuu bays wuxuu u yahay in communitigu uu ku ilaashado, in ilmuhu qur-aanku ay ku bartaan, in lagu cibaadaysto, inay tiir u tahay dadka muslimiinta. Sida aad uga fikiraysa gurigaaga inuu u noqdo sida looga fikirayo. Si culummadu insha Allahu tacaala muxaadaraadka muhiimkooda way noo dambeeyaan. Waxaan dhex gelinaynaa mowduuca baahida ugu weyn aynu u qabno marka inaynu meesha maanta aynu hagaajinno. Awalan, meel Ilaahay khayrkii lagu caabudayo kiniisad bay ahayd. Waa marka labaade waxay noqotay booska iyo meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay oo masaajid ah. Waa marka labaade sadaqa jaariyay kuu noqonaysaa, roogga la dhigayo, dadka ku tukanayo, Adoo gaarigaagii saaran, taraaggaagii saaran, ayaa ilmaha qur-aankaa ku baranaya iyo qofka ku tukanaya iyo qofka ku cibaadaysanaya ajarkiisa uu kuu soconaya. Sadaqadu marka waa shay aad iyo aad u weyn. Waa marka labaadee burhaan bay iimaankaaga ka tahay. Waxay caddaynaysaa inaad ku kalsoon tahay waxaad Ilaahay agtiisa dhiganaysid. Nebigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhaar ku maray xoola aad sadaqo ka bixisay maalin inuusan kaaga nusqaamayn. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad Ilaahay subxaana wa tacaala, adduunyada waad aragtaan, sii joogid male, qof walba waxa uu u socdaa. Xaqiiqda waynu isa siinay inaynu ku noolaanayno wakhti badan, laakiin maaha meesha u socoto waa meesha aad waxaad hormarsata camalkeeda aad helaysid, waxa aad sadaqaysato laguu soo saarayo, waxaad cibaadaysatay iyo khayrkaagii daftarkeeda lagu soo saarayo insha Allahu tacaala. Marka saynaan wakhtiga uga faa'iidaysano, waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala 20 qof oo min kun kun baan ka bilaabaya insha Allahu tacaala. Annaga xagga 10,000 baan ka bilaabanaa. Ilaahay waa noo nimceeyey. Reer Minneapolis fundraisingka ugu dambeeyey ee hadda aynu aruurino, Ilaahay uu nimcadiisa iyo sadaqaadka dadka u barakeeyo xoolahooda. Shakina ma leh xooluhu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakaynayo marka Ilaahay loogu dhiibo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ribix iyo faa'iida aad ka helaysid. Marka insha Allahu tacaala mishiinada, qofka mishiinka marinaya, kaarka marinaya waa la hayaa, qofkii qoraya kaarka markaa gacanta taaganaya. Waxaan rabaa markaa 1000-ka dollar ee ugu horeeya gabadhaa kow isi insha Allahu tacaala. Labaan hayaa, saddex baan hayaa, qofka afraad baan rabaa, gabadha afraad insha Allahu tacaala ee 1000-kaas dollara. Gabadhaa Ilaahay gacantaada ha barakeeya. Afar baan hayaa, shan baan hayaa, qofka lixaad baan rabaa. Gabdhahan ka soo lix gabadhaasaan hayaa, maasha Allah. Gabadhaas yarta hooyadeedaan ka qaadaya hadday gacanta ii taagto. Qofka toddobaad baan rabaa insha Allahu tacaala ee 1000-kaas dollara gabdhaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa dhigana. Gabadhaa toddoba iisi, maasha Allah, waa hayaa. Qofka sideedaad baan rabaa ee maanta goobtan culummada martida ah ka faa'iidaysanaysa. Wallaahi qiso aad iyo aad u cajiib badan baan xasuustaa. Waxa qisadaasi aad u dhegaysta. Gabadhaas iisii sideed weeye, maasha Allah. Labada iga dhiman insha Allahu tacaala, laba gabdhood oo si khaasaan ugu ducayno. Sagaal waa haya, gabadha 10aad 10na waa hayaa. Gabdhaha culummaduna waa ducaynaysaa, safarka ah, musaafiriinta ah iyo culummada magaalada joogtaba. Ducadaasna garanti way Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waad helaysaan. Waxa qalbigaaga maanta waxaad Ilaahay agtiisa dhigato, shaki male Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siinayo. Waxaan xasuustaa, wax yar ha la aamuso, wax yar ha la aamuso. Wax yar ha la aamuso. Waxaan xasuustaa Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan ma xasuusanaya, waqti hore ay ahayd, 2008kii bay ahayd. Anoo Zambiya jooga yaa waxaan tegey South Africa. South Africaanu marka mu'tamar yar iyo wax ku qabanay. Gabar baa waxay tiri, isbitaal baan u imid oo Maraykankan ka imid, Maraykankan ka imid, 25 sana ilmo raadinaya bay tiri. Isbitaalaadka Maraykanka oo dhan baan soo maray, Jarmalkaan soo maray, Soomaalidu waa iska taqaanaa, takhtar fiican baa South Africa laygu sheegay tiri. Waxaan ugu nimid Boston mu'tamar culummadu ay leeyihiinoo Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag badan oo culummada ay joogaan ayay tiri. Waa soo quustay, marka 1000-kaa dollar baa xoolo ka haystaa, owlaad ha liigu duceeyo. Haddaba 25 sanay marayse, dhaqaalo badan baa kaga baxay, isbitaalaad badan bay martay. Wallaahi hadda Boston bay ku nooshahay. Markii culimmadii oo dhan ducadii sadaqadii ay sadaqaysatay beydkaa Ilaahay subxaana wa tacala ay ku darsatay, wallaahi ilmihii ugu horreeyey wiil baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay. Wiilkii labaad bay hadda haysataa. Marka ducada dadka muslimiinta ah meel cidlaa dhici mayso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gabdhaha biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay dhigteen oo sadaqa Allah ka aqbalo. Waxay u sadaqaysteen Allah u aqbalo. Inta owlaadda u sadaqaysato owlaadda baari Allah uga dhigo. Inta qalbigooda wax kale ku hayso khayr Allah ku siiyo. Wixii shar ay ka baqayaan Allah ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa la dhigto oo qur-aanka iyo masaajid iyo khayr meel lagu cibaadaysanayo Ilaahay kaa dayici mayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta aan owlaad haysan owlaadda baari Allah owlaad Allah siiyo, inta owlaad aan haysanna owlaad baari Allah siiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala shan gabdhood oo si khaasa aan ugu ducayno oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala kurubaadka iyo culaysku Ilaahay ka faydo, oo maanta gacanta taaganaya 1000-kaas dollar gurigaa Ilaahay ku darsanaya. Gabadhaa kow Waa hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada ha barakeeyo. Ma jirtaa gabar labaad oo meesha maanta iyo makaanka iyo booska ka faa'iidaysanaysa oo Ilaahay agtiisa dhiganayso maanta aamiin loo yidhaahdaa oo kunkaas dollar ilaa Febraayo insha Allahu tacaala inta ugu horrayso qofkaan haysan buuxinaya insha Allahu tacala? Ma jiraa qof labaad ee kunkaas dollar oo ilmaha aan ugu ducayno oo aamiin aan u nidhaahno? Gabar labaad insha Allahu tacaala oo u soo noqonaya gabdhaha. Allahu akbar, gabadhaasaan hayaa. Gabar saddexaad insha Allahu tacaala si khaas aan ugu ducayno oo ilmaha Ilaahay u xifdiyo. Allahu akbar, gabadhaasaan haynaa. Saddex, laba qof baa ii dhiman insha Allahu tacaala, laba qof. Allahu akbar, afar, gabadhaasaan hayaa. Gabadha shanaad insha Allahu tacaala oo khitaam. Allahu akbar, 15 baan hayaa. 15-kaa gabdhood insha Allah culimmada halkaas soo istaajinaya, waa idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Gabadhaa iisii, gabadhaas hore sii jalbaabka haysato insha Allahu tacaala, tirada iyo kaa dhumin. Waxaan rabaa ragga insha Allahu tacaala kunka dollar ee ugu horeeya beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalkaasaan hayaa. Kow, laba, saddex, afar, maasha Allah, shan, maasha Allah. Qofka lix walaalkaasaan hayaa. Lix baan marayaa hadda. Gabdhaha 15 baan marayaa. Toddoba sheekhaas adeegay. Qofka sideedaad baan rabaa insha Allahu tacaala ee uu sadaqaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax yar halleeya amuse. Sideed sheekhaasaan hayaa, maasha Allah. Qofka sagaalaad baan rabaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Kunkaas dollara qofka sagaalaad ee kunkaas dollara tiradaa ii buuxinayo owlaadda aan ugu ducayno ila. Allahu akbar, gabar baa gadaal ka sadaqaysatay, maasha Allah. Sagaal baan hayaa. Gabdhaha 16 baan hayaa, halkaana sagaal baan hayaa. Sheekhaasaa sagaal ka dhigay. Qofka 10aad baan rabaa insha Allahu tacaala. Allahu akbar, sheekhaasaa 10 ka dhigay.
Sheekh Tawkala gaarigiis gaari dambe la daba dhigay kowdha gaari dhaaj cad ninkii qofkii wata wadaadka ka qaado.
Insha Allah sheekha baxaya oo safar hadda muxaadaraynaya, gaari daajaa lagu xiray. Qofka marka gaarigiisa ku gooyay insha Allahu tacaala, nambarka plate numberka iisoo sheeg insha Allah. Waxaan hayaa 16 gabdha ah iyo 10 fundraising ma duubayna, iska dhaaf. Waxaan haynaa 10 ragga ah iyo 16, 26 baan hayaa. Afar qof oo si khaasaan ugu ducayno maanta muraadkooda ka faa'iidaysanaya oo sadaqa jaariya waalidka u sadaqaysanaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, masaajidkaas waalidkii biri iyo samafal ugu samaynayo, kunkaas dollar ugu daraya ilaa. Allahu akbar, labaan hayaa. Allahu akbar, 28. Qofka 29aad ee sadaqadaas jaariyada waalidka u sadaqaynaya insha Allahu tacaala, lacag waa la helaya, wallaahi ha ka welwelin. Ilaahay agtiisa waxaa dhigata aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Ribix iyo tijaaro aan khasaaro lahayn bay helayaan. Qofka 29aad ee maanta ka faa'iidaysanaya majmacan khayrkan badan ee beytka iyo guriga Ilaahay la aasaasayo, waalidka u sadaqaynaya ee beytka u gelinaya, roogga la dhigayo, hagaajintaas iyo khayrkaas iyo Qur-aanka iyo tacliinta lagu baranayo. Laba qofaa iga dhiman, laba qofoo si khaasaan ugu duceeyo insha Allahu tacaala aan aamiin u nidhaahno. Nebiga wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: daawu mardaakum bisadaqa. Gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Dadka sheekhaana ku darsaday, 30 baan buuxiyey. 30kaas insha Allahu tacaala aamiin dhaha walaalayaal. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa magacyadiisa.
Gabadha waxay soo codsatay wadaadkeeda xanuunsan, gabadhana way ka xanuunsan, loo soo duceeyo.
Insha Allahu tacaala dadka xanuunsan waa u ducaynaynaa, aamiin ii dhahaa. Culummadana insha Allahu tacala waa maqlayaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Ducadu nebigu yidhi: daawu mardaakum bisadaqa. Dadka idinka xanuunsanaya sadaqa ku daaweeya, Ilaahay xanuunkaa ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariica Allah u soo dejiyo. Ilaahay kurbada iyo cubaarka iyo culayska haysta Allah ka dulqaado. Inta kale ee muslimiinta ah ee sadaqaysata sadaqadooda Allah ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaduu jecel yahay, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Dadku Ilaahay garabkooda noqonaya Allah ku daro. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa jaariya oo kuu socoto oo ku anfacdo oo masaa'ibta iyo dhibaatada kaa celisa Allah idinkaga dhigo. Waxa aad la baxdeen wax ka baraka badan Allah idinkugu bedelo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku cabiray xabad masago oo dhulkaad gelinayso sabuulku 100 xaba saaraya, sidaasoo kale aan u labalaabaynaa buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ku siiye caafimaadka? Owlaadda yaa ku siiye? Amniga yaa ku siiye? Waxaasoo dhan Ilaahay baa bixiyo. Haddana isagii baa ku weydiinaya: waman yuqrid Allaha qardan xasanan. Yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan? Ilaahay sadaqada ha naga aqbalo, camalka Allah naga aqbalo. Inta kurbahaysa kurbada Allah ka qaado, inta walbahaarsan walbahaarka Allah ka qaado, inta owlaadda ka walwalwaysa owlaadda baari Allah uga dhigo, intay owlaaddu ka xanuunsan tahay waa maalin weyn oo beyd Ilaahay subxana wa tacala owlaadda Allah u caafiyo, owlaadda Allah u caafiyo. Inta dhimatay ee waalidiinta loo sadaqaystay sadaqadooda sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku xifdiyo ilaaliya Allah uga dhigo. Waxaan rabaa 500 qofka ii bilaabaya insha Allahu tacaala.
Gabdhahan ku hormaraya. Kow waan hayaa, laba waa haya, saddex waa haya, afar waa haya. Qofka shanaad baan rabaa insha Allahu tacaala. Shan, qofka shanaad insha Allahu tacaala ee sadaqadaas gabadhaasaa shan ka dhigta, Ilaahay ku xifdiyo. Qofka lixaad baan rabaa ee shantaas boqolah gabdhaha insha Allahu tacaala ilmaha u sadaqaysta, maantu kale ka faa'iidaysta. Lacagta waa la helaa, adduunyo qiimo ma leh. Famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya buu Ilaahay subxaana wa tacaala, waa dhaldhalaal weeye, laakiin waxaa Ilaahay agtiisa aad dhigataa baaqi ah oo kuu haraya. Qofka lixaad baan rabaa insha Allahu tacaala ee shantaas boqolah ilmahaan ugu ducayna Ilaahay Qur-aanka carabkooda u fududeeyo. Wax yar ha la aamuso, carruurtaa laga aamusiiyo, wax yar ha la aamusiiyo, macallimiinta ardada ha la aamusiiyo. Waa istaajinaya qofka hadla, xaggaan soo istaajinaya qofka hadla. Waxaan rabaa qofka lixaad ee si khaasaan ugu ducayno shantaas boqolah ilmaha u sadaqaysanaya, Ilaahay ku xifdiyo. Sheekhaas maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo. Lix baan hayaa. Qofka toddobaad ee shanta boqola ragga insha Allahu tacaala, qof toddobaad ee shantaas boqola dollara, Allahu akbar, sheekhaasaa sadaqaystay, toddobaan hayaa. Qofka sideedaad ee shantaa boqola, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ma jiraa qof sideedaad oo si khaasa maanta u sadaqaysanaya oo Ilaahay culayskuu ka qaado, kurbada ka qaado, walbahaar ka qaado, oo beytka Ilaahay ku darsanaya? Oo sheekhaas isaguna sideed waa hayaa. Qofka sagaalaad insha Allahu tacaala, sagaal sheekhaasaan hayaa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Qofka tobnaad ee shantaa boqol gabadha Ilaahay gacantaada kuwa kitaabkooda midigta laga siinaya Allah kugu daro. Tobankaas Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadooda Allah ka aqbalo. Dadku Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa harsanaya Allah ku daro. Dadku Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliyo, ku xifdiya Allah ka dhigo. Dembigooda Allah ku dhaafo, dembi waalidiintooda Allah ku dhaafo, Allah ku dhaafo. Waxa ay jecel yihiin oo khayr oo qalbiga ku hayaan Allah idin siiyo. Waxa shar aad ka baqaysaan Allah idinka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa naxariistiisa iyo khayrkiisa isagaa addoommadu ay u noqonayaan, isagaana haddana na weydiinaya sadaqadaas adduunyada. Xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'intiisu way ballaaran tahay, isagaa addoommada u ziyaadiya, isagaa fiirinaya, isagaa ku imtixaamaya. Maalka iyo owlaadiya waxa la siinayo dhan waa imtixaan weeye, jacayl maaha. Adaa lagugu tajrubaynaya, lagu fiirinaya. Dadka bacaha hoostooda jiifa, biyo la'aanta ah, in la neceb yaha maaha. Adiguna guriguu kuu buuxo, mafkeefka iyo raashinka iyo wax walba ay kuu yaalliin, jacayl maaha, laakiin isagana waa imtixaan, adna waa lagu imtixaamaya, waa lagu fiirinaya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala shan qof oo aan ilmaha ugu ducayno Ilaahay Qur-aanka uu ku xifdiyo, ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasatuh uu ka dhigo, oo Qur-aanka aan ugu ducayno dadka ahlulqur'aanka. Allahu akbar, gabadhaas kow waa haya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, ahlulqur'aankana Allah kugu daro. Sheekhaasaa laba ah, saddex walaalkaasaan haya. Qofka afraad insha Allahu tacaala, qofka afraad afar walaalkaasaan haya. Qofka shanaad insha Allahu tacaala, qofka shanaad ee ahlulqur'aan, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa noolaynaya, ilmaha aynu ugu ducayno inuu Ilaahay ku daro dadka khayrka iyo Qur-aanka iyo qalbigooda iyo carabkooda Ilaahay ka buuxiye, qalbigooda ku xifdiye. Gabadhaas dambe iisi insha Allahu tacaala, walaalihii kaarka qaybinaya. Shantaasaan hayaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Allah ha idin ilaaliyo, sharta iyo dhibaatada Allah idinka ilaaliyo, owlaadda Allah noo xifdiyo, waxa aad jeceshiin oo khayr Allah idinku siiyo, dembi dhaaf iyo naxariis Allah nagu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda Allah ha ilaaliyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala saan waqtiga uga faa'iidaysto 200 ee ugu horeysa qofka bilaabaya insha Allahu tacaala ee Ilaahay agtiisa dhiganaya. Kow, laba, saddex, gabadhaa Ilaahay ku xifdiyo. Afar gabadhaasaan hayaa. Qofka shanaad, shan, lix baan hayaa. Qofka toddobaad, toddoba gabadhaasaan hayaa. Sideed gabadhaa dambaan hayaa, maasha Allah. Qofka sagaalaad ee labadaa boqolah, 200 ragga insha Allahu tacala, sagaal sheekhaana hayaa. Qofka tobnaad insha Allahu tacaala, qofka tobnaad aan u ducayno ee labadaa boqol Ilaahay agtiisa dhiganaya, qofka tobnaad ma jiraa? Gabadhaa Ilaahay ha ku xifdiyo. 10 waan hayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo tobankaas. Gabadhaa istaag, hooyadaa iyadaan ka qaadaya 10, maasha Allah. Gabadh ilmaha gacanta hadday ii taagaan hooyadood baan ka qaadaya tobankaas insha Allahu tacaala. Gabar baa ilmo ka xanuunsan yihiin, autism ka qabaan. Aamiin dhaha walaalayaal, hal mar hala aamuso. Inta xanuunsanaysa, owlaadda ka xanuunsanaysa, Allah ha caafiyo. Culimmadan soo istaajinaya ducada dambaysa insha Allahu tacala, ka welwelina. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha owlaadda ka welwalaysa ay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo. Inta kale ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo. Inta kale muraad qalbiga ku haysata, qalbiga Ilaahay baa daalacanaya. Meeshana waa fursad iyo jaanis khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ina min annaasi naasa mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishari. Dad waxaa ka mida dad furayaasha khayrka gacanta loo geliye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku furayaasha khayrka gacantoodu geliya Allah naga dhigo. Ilaahay ugu dhowaada, cibaadada ugu dhowaada, khayrka ugu dhowaada, maalkooda iyo xoolahooda Ilaahay agtiisa dhigta, Ilaahayna uu addoommada uu jecel yahay uu ku daro. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala qofka 11aad Ee labadaa boqolah waalidka u sadaqaynaya, maanta uga faa'iidaynaya sadaqadaas jaariyada, rooggaa lagu tukanaya ugu daraya, beydkaa Ilaahay ugu daraya, waalidkii u sadaqaysanaya insha Allahu tacaala. Labadaa boqol sheekhaasaan hayaa, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan hayaa 11, aawo 12 gabadhaasaan hayaa waalidka u sadaqaysatay. Qofka 13aad insha Allahu tacaala ee waalidka u sadaqaysanay, 13 gabadhaa, Ilaahay ha ku xifdiyo. Qofka 14aad, 14 gabadhaa dambe, maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo. 15, aw hooyada, 15, maasha Allah, hooyada aan ka qaada, Ilaahay ku xifdiyo, sadaqa jaariya Allah kaaga dhigo. Qofka 16aad insha Allah, 16 sheekhaasaan hayaa. Qofka 17aad insha Allahu tacaala, qofka 17aad, qofka 17aad ee labadaa boqolah u sadaqaysanaya, jaaniskan ilmaha uga faa'iideynaya, waalidka uga faa'iideynaya, sadaqaysanaya insha Allahu tacaala, ma jira? 17 sheekhaas wiilkiisa, Ilaahay ha ku xifdiyo. 18 gabadhaa dambe. Qofka 19aad insha Allah, qofka 19aad, 19 ma jira qof si khaasa jamacan uga faa'iidaysanaya oon aamin u niraahna, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya? Waa $200. Intee baa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa 200oo maanta wax badan bay kaaga baxdaa, adduunyada ku baxdaa. Labadaa boqol maanta yaa rooggaa lagu tukanaya ee lagu salaadaya ee lagu kacayo, lagu sujuudaya ku darsanaya insha Allah tacaala beytka Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma jiraa qofkaa 19aad ee sadaqada jaariyada? Ilaahay ceebtaada ha asturo, dembigaaga Allah dhaafo. Qofka 20aad, qofka waa khitaamuhu misk, qaybta ayaa ii soo xiraya 20ka insha Allahu tacaala. Hal qof ma jira aan si khaasa ugu ducayno? Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Waa $200 weeye oo Ilaahay agtiisa aad dhiganaysid oo aad u sadaqaynaysid, naftaada aad ka bixinaysid, xoolahaaga ka bixinaysid, owlaadaada aad u bixinaysid. Labadaa boqol qofkaa 20aad ma jiraa qof aan si khaasa ugu ducayno? Allahu akbar. Gabadhaa dambe iisii. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada ha asturo, dembigaagana Allah dhaafo. Boqol boqolka insha Allahu tacaala culummadan soo istaajinaya. Boqolka ugu horreeya intaynaan salaada gelin, boqolka ugu horreeya insha Allahu tacaala. Kow sheekhaasaan hayaa, baaraka Allahu fiikum. Laba sheekhaasaan hayaa, saddex, afar, shan, maasha Allah. Qofka lixaad, qofka lixaad, baaraka Allahu fiikum. Boqolka lix baan hayaa, maasha Allah. Toddobaan hayaa. Qofka sideedaad, qofka sideedaad, baaraka Allahu fiikum. Sideed gabadhaasaan hayaa, sagaal gabadhaasaan hayaa. Kaarka qaado insha Allahu tacaala iisi. Qofka 10aad baan rabaa insha Allahu tacaala ee boqolkaas doolara, 10 gabadhaa, maasha Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo, dembigaagana Allah dhaafo. Iisii gabdhaha yaryarka. Qofka 11aad insha Allah, qofka 11aad waxaan rabaa insha Allahu tacaala. Waxaa nala fadhiya maraakista markas Sheekh Cabdinuur, Sheekh Cabdinuur $1000 isaga shakhsi ahaantiisa, sheekhaas 1000 kale ku daray, tiradii hore ii buuxiyeen, maasha Allah. Ilaahay idin xifdiyo, dembigaagana Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala maraakiistu insha Allahu tacaala qayb bay ka qaadanayaan, deegaankii bay idinla yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidada Allah noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dacwada iyo khayrka ka socota Allah noo barakeeyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waa soo gebagabaynayaa, waa culimmadan soo istaajinayaa. Sheekh soo istaag, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh mikrofoonkan kuu dhiibaya ducada insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاه الله خير شيخ توكل. هل dhegeysto xoogaa? Insha Allah, we making dua. Will you please listen? Give me your attention. Give me your attention, especially the students. Waa hadlaya nin meeshaas. Nin meeshaas waa hadlaya. Kursigu dul saaran yahay. Haye, will you give me your attention? We're making dua, inshallah ta'ala. Do you want to have a dua? If you want to dua, raise your hand. Who wants dua? Task Allah subhanahu wa ta'ala. Yes, listen, inshallah. Barakallah feek. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إلى جزاه الله خير شيخ توكل أو ما شاء الله khayrka qofka wax kaaga qaado, adiga lacag kaa qaado, accountka aakhara kuugu shubo, qofkaas qof ka fiican ma laha. Accountkeena annagaa ku shubana lacagta, laakiin accountka rasmiga ah oo runta ah waa accountka aakharo waaye. Accountka aakharo waaye. Accountka aad wax ku ridato Kaasaa maalkaadii, hantidaadii kaas waaye. Nebiga calayh isalaatu wasalaam, dadka hadlaya xoogaa aamusa, aamusa, waa laydin maqlaya. Qofka hadduu is yidhahdo laguma maqlaya, meel fogaa joogtaa, qayladaada hoolka way soo celinaysaa. Please aamusa xoogaa. Weli macalinaan ahayo, waxa waaye aniha tii arday waa garanaa qofka hadlaya xataa u jeeda. In sha Allahu tacaala khayr Allah in siiyo. Markaska meel la furo, markaska Xikma meel la furo, waxaa ugu khayr badan meel lagu barta Ilaahay kitaabkiisa. Waxaa ugu khayr badan meel lagu barto Qur'aanka. Waxaa ugu khayr badan meel lagu tukado. Waxaa ugu khayr badan meel diinta lagu barto. Ilaahay baa iskale meeshaas. Qofkii meeshaas laga helo ama dhisa, waa meesha nuurka ka baxay. Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi. Ilaahay waa midka nuuriya samada iyo arlada. Mathalu nuurihi, iftiinka Ilaahay wuxuu tusaalihiisa yahay ka mishkaatin fiiha misbaax, daaqad xiran oo ay saaran tahay misbaax ka daaran yahay. Almisbaaxu fii zujaaja, nalka wuxuu ku jiraa dhalo. Dhalada waxay sii iftiinka sii badisaa, iftiinkay sii xoojisaa. Azujaajatu kaannahaa kowkabun duriyun, dhalada waxaad moodaa sida xidig iftiimayo oo kale. Waxaa lagu shidaahu Ilaahay subxaana wa tacaala saliid nadiif aha lagu shidaa. Yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya. Waxaa lagu shidaa saliid laga keenay geed aan barina jirin, galbeedna jirin, yacni geed qoraxda wada helaa loo jeedaa. Geedka haddii uu dhinac keliya ka helo qoraxda, wuxuu noqonaa geed kala dhiman, laakiin waxaa loo jeedaa geed qoraxda wada hela. Ilaahay markuu saa yidhi subxaana wa tacaala, yakaadu zaytuhaa yudii'u, waxay u dhowdahay saliiddiisa inay iftiinta keligeed iyadoo ah. Walow lam tamsasu naar, yayna dabba taaban hadduu rabo. Nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Waa iftiin nuur nuur lagu daray. Marka Ilaahay nuurkiisa wuxuu ku hanuuniyaa qofkuu doono. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfac. Nuurkaas xaggee laga helaa? Guryo Ilaahay amray in kor loo qaado. Waxaa laga helaa masaajidda, waxaa laga helaa maraakiista cilmiga, waxaa laga helaa meesha lagu tukanayo. Fii buyuutin adina Allahu an turfac, guryo Ilaahay uu amray in kor loo qaado oo aysan dhulka ku dhicin. Inuu guriga Ilaahay waayo cid kor u qaado, arrinkaas waa musiibo waayo. In kor loo qaado, in la dhiso, in la gado, in maaragtay Ilaahay saasuu leh subxaana wa tacaala. Wayudkara fiiha smu, Ilaahay magaciisa lagu xuso. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal, galab iyo subxa waxaa ku tasbiixsada rag. Raganimada dadka Ilaahay u yaqaana waayo subxaana wa tacaala. Rag ayaa ku tukada, rag ayaa ku tasbiixsada, rag ayaa ku cibaadaysta. Ragga marka la leeyahay, gabdhahana waa ku jiraan, gabdhana waa ku jiraan, ragna waa ku ragga. Lagama rabo gabdhaha jamaacada, laakiin ragga waxaa laga rabaa inay iyagu masaajidka jamaacada ku tukadaan oo masaajidka kor u qaadaan. Marka Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala raga galab iyo subax laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, aysan mashquulinaynin ganacsi iyo tijaaro iyo wax kala gadasho, aysan ka mashquulinaynin Ilaahay xusadiisa subxaana wa tacaala. Dadkaasaa jooguu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka meesha Ilaahay nuurka uu ka baxa waa masaajidda iyo maraakista cilmiga. Meesha hadda maantaan isugu nimid waxa waaye inaan ilmaheenna wax barno, inaan nuurka uusan naga demin. Annagoo nuur wadanaan meeshaan nimid waddankan, waxaa nimid annagoo nuur wadanna, nuurkii iimaanka, nuurkii islaamka, nuurkii caqiidada, annagoo wadanaa nimid meeshaan. Ma rabna nuurkii inaan waayno. Dadaan nuur lahayna u nimid.
Dadka ha naga badnaadaan, ha dhaqaalo badnaadaan, ha xoog badnaa, technology hala yeeshaan hadday rabaan, laakiin nuurka Islaamka waa ka maqan yahay. Waxaan rabnaa nuurkeena inaan weynin, laakiin nuurkeena aan sii gudbinno oo dadka u gudbinno oo dadka maaratan muslimkeen la gaarsiiyo nuurka. Waxaa lagu gaarsiin karaa in la helo dad waxbartay, ilmahaas iyo gabdhahaas yararka ah inay wax bartaan oo diinta bartaana lagu gaari karaa. Qofkii marka shilinkiisii ku bixiyey, maanta waxaa dhisan masaajid fara badanaa dhisan oo alxamdulilah la dhisay waagii ay dhiseen dadkii u soo horreeyey waddankan yimid oo Soomaalida ah, qaar badanna waa joogaan hadda, ayaa dhisay. Nuuraa ka baxay, iftiinaa ka baxay. Waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mid inay noqdaan meel Islaamka lagu fidiyo. Meesha hadda annaga keliya aan nahay Soomaaliyana, waxaa dhici karta in soo buuxo Xikma oo ay ka buuxo dad caddaana ka buuxaan oo soo islaamay oo diinta Islaamka wada ilmahoodii iyagii kulligood. Way dhici kartaa. Ilaahay ha soo hanuuniyo, amiin dhaha dadka. Allahuma hdi America ya rab alcaalamiin. Ilaahay soo hanuuniyo America, Ilaahay China ha soo hanuuniyo, Ilaahay Hindiya ha soo hanuuniyo. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan noqono dad strong oo adag, inaan noqono dhaqaalaheenna u hurno, inaan maraakiistii dhisno, inaan ilmaheenna meesha wax lagu baraayo inaan kala bakhiilin. Dad badanoo waalidiina waxay jecel yihiin, waxay moodayaan hadday lacagta iska haystaan oo guri isaga dhisaan Soomaaliya iyo business ay gashtaan meel ku yaalla iyo ilmahoodiina waxbarashadoodii aysan u hurin, inay ilmihii iska hagaagayaan. How can you ilmahaada u badbaadayaan haddaadan adiga gelin lacagtii, haddaadan gelinin, haddaadan macallinkii lacag gelinin, haddaadan gelinin madrasadii wax ku dhigan lahaa? Intaas waxaan maaragtay uga hormaray inaa fahamtaan waxaan isugu nimid. Dad badan gabdhaha waxbixinta waa u jeedaa, aaday wax u bixiyeen gabdhaha, raggana waa wax u bixiyeen. Ilaahay khayr ha siiye ragay gabdhaba. Waa la bixiyey, waxbaa la bixiyey, wixii tabarteenna aan bixinay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala sadaqadaa bixisa inaad harsataan maalinta qiyaama. Aamiin dhaha. Ilaahay midaad harsataan Allah idinkaga dhigo, miday ilmaha noogu badbaadaan Allah ka dhigo, miday diinta ku fida Allah ka dhigo, mid maalinta qiyaama aad u baxsata Allah ka dhigo. Almaru fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Waxaad harsanaysaa sadaqadaada maalinta qiyaama. Nabiga saasuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, sadaqadiisuu qofka harsanaya, sadaqadiisuu harsanaya qofka. Har ma jira maalinka qoraxdana waxaa la keenayaa miil. Miilka ma maylkana hal maylaa la keenayaa mise waxaa la keenayaa miilka indhakuulka? Saas indhakuulka intaanuu la egyahay, gaalka lagu indhakuusho intaanuu la egyahay, mase maylkii oo maylka halka mayl ahay waa whatever ay tahayba, qoraxda halka haddii la keeno waa halis. Waxaa looga badbaadaa sadaqada. Sadaqada waxay kaa badbaadisaa masaarica suu, meel xun in lagugu lagdo, in cadow ku helo, in cadow kaa adkaado. Sadaqadaa kaa badbaadisa. Sadaqada wax badan badan badana Ilaahay nagu dhiriyey inaan wax bixino, khaasatan meelahan oo kale. Meelahan oo kale culummada hadday diyaar idiin taho, macallinkii diyaar idin yahay, oo waa in dhaqaalihii aan annaga diyaar la nahay. Waa inaad support garaysaa macallinka, waa inaad support garaysaa waalidii. Dad badan aan dhala garab istaagay dacwada Maraykanka, annagoo indhe xiran yaabana waddankaa nimid oo dadku runtii meeshaan St. Cloud waa laga cabsoon jiray. Maraa nimid qolaa xoogaad mukhaayadii ka furatay, waa laga gubayba. Maantana meeqa markasaa ku taalla? Afar iyo shana ku taalla markas. Islaamku waa laga bartay, waa laga jecel yahay. Naag jaamacadda University Minnesota dhigtay waxay tiri, "The best girls oo ugu edeb badan, ugu aqoon badan oo ugu fiican waa gabdhaha xijaabanay," tiri. Waa la bartay xijaabkii. Waa risaalad aa gudbinaysid. This is a message to the non-Muslims. We have to be prepared for our future parents, future dad ducaadda ahaa who we wanted them to be representative in the position of the ulama. The ulama is in here, in these students and these students, inshallah, whether girls or boys, inshallah ta'ala.
Wabanti inaan diyaarin annagoo eedna loo haysa waa inaan ka tagnaa meeshan. Alxamdu lilaah, waa dadaalnay. Allah Ilaahay subxaana Allah u aqbalo sadaqada. Ilaahay sadaqadiina Allah aqbalo. Allahuma taqabal sadaqaatahum. Allahuma ilaahu noo xifd ciyaalka. Jazakum Allah khayr. Waa ku dheeraa hadalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Annaga Abubakar masaajidka weyn waa garanaysaa Abubakar, insha Allah 2,000 aan bixinaynaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala masaajideeda kun kun. Sheekh Cabdiraxmaan masaajidka weyne Abubakar 2,000 bay qaateen. Sheekha waxay qaateen 1,000 iyaguna tiradii hore ii kabtay ayaa laftigooda duco u baahan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala, culummada qaar baa musaafiriina. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada Allah noo aqbalo, Allah noo aqbalo. Inta sadaqaysatay sadaqadooda Allah u aqbalo. Inta walbahaarsan walbahaarka Allah ka qaado. Inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado insha Allahu tacaala. Salaada la jooga insha Allahu tacaala sheekhaan u dhiibayaa. Sheekh, gabadh baa aad waxay u rabtaa, caruur baa autism ka qaba, bal si khaasa loogu duceeya insha Allah. Insha Allahu tacaala sheekhaan u dhiibayaa gabdhahaas ducada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dadka meesha isugu yimid, jazaakum Allahu khayr, oo Xikma Center soo abaabulay oo directorkiisa Sheekh Cabdiqafaar ugu horeeyo, maamulka kale, macallimiinta, waalid ka soo qayb galay, ilmaha kulligood, culimmada inoo soo safartay, Sheekh Cabdiraxmaan kow ka yahay, Sheekh Tawakal, Sheekh Maxamed Mursalo naga tegey, Sheekh Cabdinuur oo isagana Iqra Center ka socda, Sheekh Aadan isagana oo Willmar ka yimid, annagoo Islamic Center Sankalood ka nimid. Kulligiin horta waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, soo dhowaada. Marka culimmadii iga horreysaa dhammaysay hadalka. Dadkii wax bixiyey sadaqadan horta u ducaynaynaa. Sadaqadiina sadaqa jaariya Ilaah ka dhigo. Wax kastood bixiseen waa daawu mardaakum bisadaqa. Cudurkan hadda la sheegaya autismka oo hadda qoraallo la soo saaray, dadka qaar ay leeyihiin shantii ilmood ee Soomaaliya mid baa qaba. Horta anu ma aqaano wuxuu inoogu batay innaga, ma aqaato, laakiin waa musiibooyinkunbuu ka mid yahay. Yacna qoysas fara badan oo laga yaaba qaarkood meeshan inay fadhiyaan, dhowrkood ilmood hadday leeyihiin mid baa qabaa laga yaabaa. Marka ma hawada waddankana waxay tahay waa la garan waayey. Maarata gabadhaa ducada sida khaaskaa u codsatay oo sadaqadana la baxday, Ilaahay ha u caafiyo sadaqada ilmaha. Ilaahay cudurka Allah wasi qaado. Ku noor malahoo hadduuna hadlayn hadla Ilaah wa dhigo. Hadduu behavior waxaas ka yar xun yahay, Ilaah ha u soo hagaajiyo. Kulligiinba Allah idiin caafiyo, inta wax ka xanuunsan yihiin, inta muraad leh, intaan caruur haynin. Yacni dadka qaar baa laga yaaba iyaguna inay ilmaba haynin, ha ilmaba ayna haynin oon Ilaahay ku arsuqin. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ilmo si deg dega Allah subxaanahu wa tacaala, sidii Nebi Zakariya buu u baryey oo maaragtay yarithuni wa yarithu min aali Yacquuba u yidhi, ilmo Ilaahay ha siiyo, duriya saalixa dayibatan Ilaahay ha siiyo. Sadaqadiinnina kulligiin Allah idinka aqbalo, sadaqa jaariya Allah idinka dhigo. Midda kale, maanta Xikma Center furidiisa run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay. Magaaladan anu waxaan imaaday iyadoo hal masjid ay leedahay. Jumcadii saddexaad baan kula soo tukaday masaajidka Masjid Nuur la yidhaha, jaamacadda ku dhow. Laba jumca iga horreysay, jumcadii saddexaad baan imaaday. Maantana kani wuxuu ku noqonayaa toddoba masjid. Intaan anu xusuusanahay toddoba masjid, afar baa Islamic Center raacsan, masaajidka Iqra Cibaaduraxmaanka, kan Xikma, qolada iyadana Masjidu Shaafici oo dhinaca downtown ku yaalla isagana, toddoba masjid taariikhda Sankalood. Marka waxaad ogaataan, annaga kolkaan dhaadhacno maktabad yar baan leeyahay, kutubiyo kolkan baan wax soo gataa. Ma tuuladii baad ka soo dhaadhacday ku odhanayaan. Waa naloo qariyaa tuulahana odhan inaan ku dhaha. Magaalo weyn baan noqonay hadda, tuulo raalli kama nihin in nala dhaho tuulo reer Sankalood. Bal anu waxaan aaminsanahay hal magaalo inay naga dadbaantay aan ictiraafsanahay. Soomaalidu meelahay ku nooshahay, magaalada la yidhaha Minneapolis, St. Paul xataa innaga ka horreyna saan aaminsanahay. Populationka Sankalood ku nool St. Paul isagaa ka horreeya, anu saan aaminsanahay. Marka horta magaaladii way weynaatay, dadkii wuu batay, ilmihii way bateen. Annagu Islamic Center waan ugu horreynay kolkii hore, laakiin waxaa weeye maba kafayn karra hadda annagu dadka kumaba filaan karo. Maaragtay haddii la dhaho maaragtay dadkoo dhan ha yimaadeen, runtii suurtagalba ma aha. Marka inaa xikmo la furo oo xikmooyin kale la furo oo Iqra ka sii horreysay, yacni run ahaantii Imaamu Shaafici baa isagana ka sii horreeyey oo downtown ku yaalla. Marka kulligeed waan ku faraxsannahay dacwadii oo soo korodhay, laakiin hal problem baa ina haysta, ogaada. Nimanka macallimiinta hal kelimaan leh.
Waalidkana hal baan leeyahay, dadweynaha Sankaloodna hal baan leeyahay. Macallimiinta taraag baa lagu waashay, taraag ha hadina. Waxaa idinka khayroon qur-aankood dhigtaan. Adduunya macno badan ma leh. Sheekhan hadda, Allah u naxariista, hadda laga qisoonaya waad maqlayseen. Yacnaa community leader buu ahaa, business buu ahaa. Waka adduunyada maalin baad ka dhaqaaqaysaa, kulligee waa la daba socdaa un. Horta macallimiinta inta yareed ka qaadanaysa meeshantada, shaha yareed ka qaadanayso iyo shaqo yaroo tiraadsato oo dacwada ku dhex jirto ayaa kaaga khayroon. Taraaggan aad ku sii yaacaysaan, yacna maaragtay, anu waxaan idin lahaa dhalinyaradu beentiina ka jooga. Meesha la yidhaha Utah lasoo xidhaa la yidhi, 15,000 oo Soomaaliya ku nooleed, dugsiyadii ku yiloo dhan waa la xidhaa la yidhi. Iskuul waxaa laga furay oo baalkii taraaga, dhalinyaradii qur-aanka dhigaysa kaasay wada raaceen. Wararta adduunyo la daba orda wax khayroo badanba kuma jiro. Waalidkana hal baan leeyahoo, haddaydaan xigmo isgarab taagin oo idaan dugsiga isgarab taagin, waxba noqon maayo runtii. Waad ogtihiin, macallinku keligii waxba ma tarayaba, waa inaa la isgarab taago. Dadweynahan hal baan leeyahay, iyadana ilmaha ha la keeno. Ilmo badan baa guryaha ku jira oon la keenaynba oo dadkii danayna ka lahayn, iPad iyo iPhone iyo waxbay u gaday hooyadu maaragtay, laakiin qur-aankiiba inayna keenin baa laga yaabaa. Intan aad arkaysaan 10 laabkeed baa magaalada jirta oon dugsiba geynayn. Iyadana horta meelaha maraakista islaamiga ilmihii ha la keeno, dacwadii iyo qur-aankii ha la baro. Hadhow kolkuu weynaado, wallaahi ma karaysidoo qaroofuu noqduu geese la baxo. Kolkuu geese la baxo, gunuunac buu bilaabaya, lama karayo. Ilmihii ha la keeno maraakista oo maarata ha la isgarab taaga dadkii. Nabigu sal alla alay slam wuxuu uhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Qur-aanka baridiisa ha laga soo qayb galo oo ha la istaageero, oo sida hadda sheekhu inoo sheegay sadaqadii ha lagu bixiyo. Yacni maaragtay, reer Sankalood aad bay ugu fiican yihiin dhinaca. Anaa in wax badan 14 sana aan sadaqa ururinaya oon masaajidun ka shaqaynaya. Run ahaantii aad wadaadada ka imanaya magaalooyinka kale Sankalood way jecel yihiin, waxay ku leeyihiin sadaqada way ku fiican yihiin reer Sankalood. Jazaakum Allahu khayr. Marka maantana hadda si fiican baad u yeesheen, aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah.
Salaadan tukanaynaa insha Allahu tacaala. Ducadii weli way dambaysaa. Salaada marka la tukado insha Allahu tacaala hala joogo si khayrkaas. Maanta waa maalin fasaxa weeye, ilmaha loogu duceeyo, qaarkood qur-aankan ku akhrino, qaarkood adkaarta lagu tufo insha Allahu tacaala. Ha ka faa'iidaysto waalidka marka fasaxan iyo culimada insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala baryada Allah noo aqbalo, Allah noo aqbalo, sadaqada Allah noo aqbalo, camalkan saalixa Allah noo aqbalo, sadaqadan sadaqa jaariya Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu xifdiyo awlaadda, Allah noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena qalbi saliima Allah ka dhigo, kuwa gacanta isqabsada Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay u khidmeeyo khayrkiisa Allah naga dhigo. Waana karaamaysan, waana sharafteen, naftiinaad ka qaadeen, naftiinaad u celiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Jazaakum Allah khayr. Insha Allah ilmaha insha Allah tacaala walaalkaas nin baa ka xanuunsanaya, Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahayna ha u ilaaliyo, Ilaahayna ha u sharfo insha Allahu tacaala. Salaadan tukanaynaa, ha la joogo marka insha Allah si aynu usii wadano ducada iyo khayrka baryada ah laga faa'iidaysto insha Allah.